Fadlan igula halgan joojinta isticmaalka sigaarka. Sigaarka isticmaalidiisu waxa uu ka mid yahay cudurrada ugu waaweyn ee laga hortagi karayo, sababana cudurrada ugu khatarsan sida wadna xanuun, wadna istaagid iyo kansarka. Wadna xanuunka iyo wadna istaagga waxaa lagu qiyaasay dadka u dhinta stateka Washington 7,600 oo qof sanadkii. Waxaad caawimaad ka heli kartaa sida aad u joojin lahayd isticmaalka sigaarka kuna guulaysatid joojintiisa adigoo waca nambarkan 1-800 QUIT NOW, waa 1-800-784-8669. Waxaad la hadli kartaa qof aada u yaqaan, aqoon fiican u leh isticmaalidda sigaarka, qofkaas oo kula xallin doono sidii aad u joojin lahayd isticmaalidda sigaarka. Waxaa kale oo aad ka heli kartaa in laguu soo diro adreeskaaga waxyaalo kaa caawiya joojinta isticmaalidda sigaarka. Haddaba fadlan raadi oo la hadal qof ku caawiya sidii aad u joojin lahayd isticmaalka sigaarka. Waa mar kale nambarkii ahaa 1-800 QUIT NOW, waa 1-800-784-8669, ama waxaad booqataa internetkooda oo ah www.quitline.com. Fariintan waxay ka soo baxday caafimaadka guud ee Seattle iyo King County iyo hay-adda guud ee caafimaadka qaranka USA. Waxaa kuu soo diyaariyey iskuna soo tabariday Som TV, Seattle, Washington.